Assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada saaxiibayaal barnaamijkeena maanta. Maanta barnaamijkeena ciwaankiisa waxa weeyaan sidee nolosheena u qaabeyn kartaa oo raallinimo ugu noolaan kartaa. Inaad raalli noqoto maha wax iska yimaada. Waa go'aan, waa dadaal, waa faham, waa rabitaan naftaada ka imaanaya. Waa inaad naftaada barato, waa inaad ujeedo yeelato, markaas kadibna noloshaada adiga ayaa gacantaada ku dhigaya. Waa maxay fahamka nafta marka? Fahamka nafta waa inaad fahanto waxyaalaha naftaada rabto iyo waxyaalahaasi naftaada rabin. Qof kaste oo wax weyn gaaray hadafka nolosha wuxuu bilaabay isagoo fahmay naftiisa. Laakiin haddii aad checkpointigan ah inaad naftaada fahmin, wax aad gaari karta malaha, sababtoo ah weli maadan fahmin waxyaalahay naftaada ku fiican tahay, waxyaalahay naftaada ku fiicneen. Marka hadafka ugu horreeya aan rabto inaad gaartid si aan u xaqiijisid ahdaaf kale, waa inaad naftaada fahantid. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Fahamka nafta wuxuu ku ogolaanayaa inaad garato waxaad awooddo, halkaa ka liidato iyo meelihii aad rabo inaad horumariso. Waxaad bilaabaysaa inaad fahanto waxyaalahaas oo dhan, yacni waxyaalaha aad ku liidato adiga. Kabacdina waxaad sameynaysaa waxyaalo si aad meeshaas u improve garaysid. Meelahaas ku fiican tahayna markaa ogaatid, waxaad sameynaysaa inaad sii wadid si aad halkaas aad uga sii mirdhalisid. Sidoo kale waxaad fahmaysaa maxay jeclaashay, maxaa jeceshahay oo kale naftaada, maxay neceb tahay oo kale, maxaa ku dhiirigelinaya adiga markaa waxaan samaysid miyaa mise waxaa markaa deysid, maxaa kuu keenaya dhibaato iyo xanuun naftaada. Intaas dhan markaa fahantid, kabacdi gacantaada ayay ku jirtaa xalka intaasoo dhan. Laakiin haddii aadan intaasoo dhan fahmin, way adkaanaysaa xalka inaad heshid. Markaad isfahantid, waxaad heli doontaa awood aad ku qaybin karto noloshaada si dhab ah, oo markaas waxaa fududaanaysa qaabkii jihada noloshaada u socotay inaad fahantid. Markaan waxaan fiirinaa yool dejinta, sidee loo bilaabaa. Yool la'aan noloshu waxay u ekaanaysaa doon aan hoggaan lahayn. Waa inaad leedahay yool cad oo la taaban karo. Tusaale ahaan, inuu qofku leeyahay yool diimeed ama yool nafsi ah ama yool shaqo ah. Dhammaan yoolashaas aad leedahay waxay kaa dhigayaan inay noloshaadu si saman u socoto. Waa xadiiska Nabi sal alay wasalam wuxuu yidhi: "Innama alacmaalu binniyaat wa innamaa likulli imri'in maa nawaa." Waxaa jira qaacido la maro oo la yiraahdo SMART, oo loo soo gaabiyey specific, measurable, achievable, relevant and time. Qaacidadan waxay kaa caawinaysaa inaad yool saxan aad yeelato. Haddaba maxay tahay qaacidadan? Mid ugu horeysa waa specific, waa in yoolkaagu noqdo mid gaar ah. Yoolkaagu waa inuu si cad u qeexan yahay. Yoolkaagu waa inuu si cad u qeexan yahay. Maaha mid guud, waa inuu si saxa u ogaato maxaa rabtaa inaad gaarto. Tusaalahaan oo kale, waxaa rabaa inaad barto cunto karinta. Waa yool specific oo waxaan gaarkaa rabtid inaad baratid. Laakiin haddaa yiraahdo waxaa rabaa inaan wax barto, marka specific maaha, waa mid guud. Laakiin waa inuu noqdo yoolka mid specific ah oo mid gaar ah oo waxaad si khaas rabtid inaad focuska markaa u saartid. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa measurable, wax la cabiri karo inuu yahay. Waa inaad awooddo inaad cabirto horumarkaaga, yoolkaana inuu lahaado tallaabooyin ama natiijooyin la arki karo. Tusaalahaan oo kale, waxaan doonayaa inaan dhimo 5 kilogram 3 bilood gudahood. Marka wuxuu noqon karaa wax la cabiri karo, markaasi la gaari karo, oo 3 bilood markay dhamaato aad arki kartid inaad iska dhintay 5 kilogram oo kale. Midda saddexaad oo ah achievable, ma yahay waxaan wax la gaari karo. Yoolku ha ahaado mid macquula, waxaad awoodda u leedahay inaad gaarto haddii aad dadaasho. Ha ka dhigin waxaad adiga ogtahay inaadan suurtagal ahayn. Waxaan macquul ahayn inaad gaarto ha ka dhigan marka yoolkaaga. Tusaalahaan oo kale, Waxaan doonayaa inaan helo $500 bishan gudaheeda. Waa wax achievable oo la gaari karo. Haddaad shaqaysid waa 500 waa heli kartaa. Laakiin ka war haddaa yidhaahdo waxaan rabaa inaan bilyaneer noqdo toddobaad ama isbuucyo gudahood. Waa waxaan macquul iyo suurtagal iyo caqli midna ahayn. Marka ha noqdo wax macquul ah oo la gaari karo oo achievable ah. Midka afraad waa relevant, mid la xiriira noloshaada inuu yahay. Yoolkaagu inuu ku habboon yahay noloshaada, hadafkaaga guud iyo qiimahaaga. Ha noqon wax aan macno ku lahayn, ha dooran wax aan macno ku lahayn noloshaada. Waxaan rabaa inaan barto farsamo si aan u bilaabo ganacsi yar. Waa wax noloshaada la xiriira, laakiin wax noloshaada ka baxsan adigana wax kuu tari mayso, waqtigaagana caqabad weyn ayay ku noqonaysaa. Kan ugu dambeyn waxa weeyaan waa time bound, waqti xadidan. Waa inuu yoolka lahaado waqti xadidan oo jaango'an. Yool walba ha qaato, yool walba ha lahaado waqti kama dambeysma. Yoolka markaad dejisid ha ahaado waqti kama dambeysma oo xadidan. Taasi waxay kaa caawinaysaa inaad u dhaqaaqdo si firfircoon oo aan dib u dhac lahayn. Marka waqtigaas u xadiday bil, 2 bilood, waxaad ku jaangoyn kartaa hawshaas. Tusaalahaan oo kale, waxaan doonayaa inaan dhameeyo Qur-aanka 3 bilood gudahood. Waa yool go'an. 3da bilood markay dhammaato waxaad rabtaa inaad aragto adigoo dhameeyey Qur-aankii. Laakiin ka war haddaan yiraahdo waxaan doonayaa inaan Qur-aanka dhameeyo, yool ma laha. Marka waxay ku noqonaysaa markaas wax iska furan oo maanta aad sameyso, beri aada sameeyo, marka foodo ayay kaa noqonaysaa. Marka yoolkan SMART wuxuu iga caawinayaa asleeda. Marka wuxuu kaa caawinayaa inaad si cad u garato waxaad rabto, inaad cabirto horumarka, inaad garato yoolka aad rabtid, inaad xoogga saarto waxyaalaha qiimaha leh, inaad iska saartid waxyaalaha aan qiimaha lahayn, inaad leedahay waqti xadidan qorshahaaga. Haddii aad raacdo qaabkan SMART, dhammaan intaas ayuu wuxuu kaaga dhigayaa mid si dhab ah u raaxay. Qodobkeena ku xiga waxa weeyaan qancinta qalbiga, raaligelinta. Raali ahaanshaha nafeed oo furaha farxadda iyo xasiloonida. Laakiin sidee lagu gaari karaa? Marka waxaa jira tillaabooyin dhowr ah oo lagu gaari karo inuu qalbigaagu aad ku qancin kartid. Waxaa ka mid ah xuska joogtada ah, inaad Ilaahay subxaana watacaala xustid subax walbe dhowr daqiiqo, inaad Ilaahay xustid oo keligaa meel fadhiisto Ilaahay subxaana watacaala xustid, waxay kaa caawinaysaa inaad naftaada qanaaco yeelato. Waxaa ka mid ah qodobada kale ee qadarin, inay naftaada qadarin leedahay. Baro inaad yacni qadariso waxaad haysto, halkaad eegi lahayd wax kaa maqan. Wax mar walba Ilaahay ku siiyo waa inaad ku qanacdaa. Qanaacada waa inay mid noqoto mid siyaada halkaa ka fikiri lahayd waxyaala aadan awoodin. Taas waxay kaa caawinaysaa inaad qanaaco yeelatid oo waxaan yarka Ilaahay ku siiyey aad ku qanacid, markaas Ilaahay subxaana watacaala uu kuu barakeeyo. Qodobkani ku xiga wuxuu noqonayaa caqabadaha iyo si loo gudbo. Si ognahay, noloshu waa imtixaan. Waxaa jira dhibaatooyin inay intaa nolosha ay kusoo wajahayaan. Dhibaatooyinkana waa qeyb ka mid ah horumarka qofka bini'aadamka ah. Waxaa jira marka qiso nin oo shaqo la'aan ahaa ayaa maalin wuxuu qori jiray riyooyinkiisii. Dadku markay arkaan way ku qosli jireen, laakiin asagu wuxuu sii waday qorista riyooyinkiisa. Ninkaas ma malaynaysaa maanta inuu noqday qoraa caan ah oo ka mid ah qorayaasha ugu waaweyn ee qora buugaagta? Wuxuu diiday inuu dhibka nolosha hor istaago, isagoo u istaagay mustaqbalkiisa. Nolosha adduunyo iyo aakhiro sidee la iskugu dheelitiri karaa? Dadka qaar waxay keliya ka fikiraan adduunyada, halka kuwo kalena ay iska ilowsan yihiin nolosha adduunyada. Laakiin Qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku leeyahay: "Wabtaqi fiimaa aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya." Karaadi waxa Ilaahay ku siiyey aakhiro, hana ilaawin qeybtaada adduunyada. Yacni inaad isku dheelitirto adduunyadaada iyo aakhiradaada Waa sida ugu muhiimsan aad noloshaada aad ku maareyn karto. Maan keliya inaad diiradda saartay adduunyada ilowda hadafkii adduunka lagu keenay oo ahaa wamaa khalaqtu ljinna wal insa ilaa liyacbuduun. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu adduunka noo keenay in asaga caabudno, laakiin sunankii Ilaahay waxaa ka mid ah inuu qofku shaqaysan karo. Shaqadu waa wasiilo gaarsiin karta inuu qofku noolaado. Marka inaad isku dheelitirtid waa habka ugu wanaagsan oo qofku noolaan karo. Diinta Islaamka waxay na faraysaa marka inaan shaqaysano, barano, wax barano, markaasi nolosheena horumarno. Taasi wax maaragta diinta noo diidan tahayna maaha, laakiin waxay diintu ayadana na faraysaa inaan mar walba aan aakhirada maskaxdeena ku hayno. Marka qodobkeena ku xiga wuxuu yahay saaxiibada saxda ah. Samayso saaxiibada saxda. Waxaa jira xadiis Nabiga sal Allahu alayhi wasallam ka wariyay Abu Hureyra oo ahaa qaal sal allahu alayhi wasallam: almar'u calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku wuxuu ku sugan yahay diinta saaxiibkiisa ee ha fiiriyo midkiin cidduu saaxiib la yahay. Yacni qofka saaxiib la tahay mar walba waa midda jaangoonaya ciddaa tahay. Anoon hadda adiga ku aqoonin, keliya hadda ii sheegtay saaxiibka astaamihiisa, waxaan kuu sheegi karaa ciddaa tahay. Yacni waa khasab saaxiibkaaga suu yahay adigana aad tahay. Dadka qaar baa laga yaabaa inuu yahay aniga maxaa ii galay hadduu hebel saa yahay, ayuu ku saameynaysaa. Si kasta ku saameynaysaa. Haddii si walba iskaga ilaalisid, hadduu yacni balwad leeyahay, haddii wax kale uu leeyahay, si walba iskaga ilaalisid, sanad 2 sano kabacdi waxaa arkaysaa asagoo adoo wixii uu asaga sameynaya la sameynaya. Marka markaad la joogtid dadka wanaagsan, waxaad ka baranaysaa marka dulqaadkii, iimaankii, yoolkii, ahdaafkii nolosha, farxadda dhabteed. Laakiin haddii aad ku dhex noolaatid dad rajo beel ah, waxaad noqon kartaa qof niyad jabsan oo mar walba wax ka sheekeynaya, maxaa la yidhahdaa, waxyaalihii ku khasaareen noloshoodii, mar walba wax ku niyad jabinaya. Halka dadkan kale mar walba waxyaalo horumar ah iyo waxyaalaha wax ka faa'iidaysid ama mar walba agtooda aad ka helaysid. Qodobkan kale wax weeye hal tilaabo maanta bilow, one step forward. Waxaad maqlay wax badan ayaan bilaabayaa, laakiin wixii ma dhammaystirin ayuu dadka badanaa ku leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanku wuxuu ku leeyahay markaa: waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum. Dhaha camalka sameeya, Ilaahayna wuxuu arki doonaa camalkiina. Marka waxaa jirta markaa inaad markaa samaysid wax la yidhaahdo yool. Tusaalahaan kale aad tirahdid saddexdan bil oo soo socda kul waxaan rabaa inaan sameeyo waxaan iyo waxaan. Waa yool aad degsatay. Markaa yoolkii markaad degsatid, bilow marka inaad yoolkii samaysid. Tusaalahaan kale bilow inaad Qur-aankii hal aayadoo kale maanta maalintii akhrisid, hal bog kale maalintii akhrisid. Kadibna samee hal ficil oo togan oo isbeddel leh. Kabacdina waxaad arkaysaa adigoo si yar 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 u bedelay. Kabacdi waxaas markay isku tagaan waxay noqonayaa wax wax bedeli kara oo noloshaada wax kusoo kordhin kara. Markaa gunaanadkii ayaan soo gaarnay. Noloshaadu waa sida buug faaruq oo kale. Adiga waad buuxin kartaa, markaa buug kasta waad buuxin kartaa, laakiin waxaad u dhisan kartaa si aad rabto. Marka waa inaad ogaataa inaad marka go'aan gaarto. Kow, ma adigaa waxaan qabanaysid mise dad kale? Ma waxaad sugaysaa maalinta saxda ah mise maanta ayaad bilaawaysaa? Horta hal mid, ma jiro wax la yidhaahdo maalinta saxda ah. Maanta ma jiro xilli ka wanaagsan aad wax qaban lahayd. Dad badan ayaa waxay dhahaan beri ayaan sameynaya, beri dambe ayaan sameynaya. Ma jiro waxaas. Ma jiro wax maanta ka habboon. Haddaadan maanta hawshaas qabanin, ma jiri doonto maalin maanta ka habboon oo ay imaanayso. Ilaahi subxaana watacaala Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: ina Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Ilaahay ma bedelo xaalad dad ilaa ay ayaga isbedelaan, nafteeda dhexdooda ayaga isbedelaan. Ilaahay subxaana watacaala ma bedelo. Marka barnaamijkeena maanta, saaxiibayaal, halkan ayuu ku egyahay oo ciwaankeeni ahaa Sidee noloshaada u qaybin kartaa, u qaabeyn kartaa? Sidee noloshaada u qaabeyn kartaa oo raallinimo ku noolaan kartaa? Wixii barnaamij kale ah dib ayaan kala soo wadaagi doonaa. Fi amaan illaah, wassalaamu calaykum.